Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Warniyohaadhe, dad baana daynla. War anuu horta cid macaayo, wax taariikha un baan ka hadlaa. Raggana waxaan jecelahay inuu ninku taariikh ka hadlo. Waxaan arkay nimankii Muuse Abukor clip yaroo xalay intaa iyagoo Arab caaye clipka xalka soo dhigay bay wada ruxmeen. Malaa 10 baa maanta ay caayid titoogyadaan arkay. War horta cidna caayo waxba kama qaataan, taariikhu baan ka hadlay. Iminkana waan isku celinayaa, maqla. Waxaa la yidhi quribo qurbay qaloo cabdaa riyaho qaawan baadaha ku qosla. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la doqontu inta gudahe ninka leegaysu keedu qurmaa. Waryaaha reeyoonisow, maanta waxaa tahay reerka Habar Jeclo ugu liita. Reerka maanta waxaa tahay deegaankiisa 2004 maalin kastaba calan inama yar ka taagayaan. Waxaa tahay ninka deegaankiisii maalin kastaba cagaf la gelinayo. Deegaan Arabyaalo lama geliyo. Ninka maanta waxaa tahay maxaabiista ugu badan reerkay ka xidhan tahay waa Muuse Abukor. Maalin reerka Boodhle maalinna laga gubayo jabajabeed haya, maalinna cagaf duhurka la gelinayo ee aan weli ri gees ka ridin een juud iska odhan waa Muuse Abukor. Nimankaa Maxamed Abukor Soolamadow deegaankooda waa difaacda. Waxaa taariikhdan soo ogaaday Caynaba iyo dhulkan la yidhahdaa waxaa laga kiciyey Dhulbahante. Horta raggii ka kiciyey Maxamed Abukor bay ahaayeen. Dhul la baneeyey un baanad iska soo degtay. Maanta ciidankaa yare oog jooga haddii aanu joogin, waxaan hubaa inaana Caynaba hal xabadi ka dhacayn. Calan Dhulbahanta calanka bilaa hadal kaga taagaya oo rag jud iska yidhaahdaaba de waxaana ku noolayn. Waan soo maray wallahi, hadal xun oo aflagaada odhan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta af idinkagama baahna reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda. Waxaa arkay Maxamed Abukor baa caydaan, waxaa caydaan Habar Awal, waxaa caydaan Arab, cid kasta waa caydaan. War cay maanta idinka idima idinku inaad bare bulsho timaadaan aad bay ceeb idinku tahay. Waayo duhur cad baa sidii Falastiin cagafinta lasoo kaxaystay, duhur cad, duhur laysla wada jiro ayaa deegaankiini sidaa loo gelinay. Subxaana ya, weligeed mayna arag, weligeed mayna arag. Waxay Muuse Abukor leeyihiin 27 gaadhi oo tiinika ah. 27 kaba qoys yaroo Sacad Yoonisa ayay u haystaa oo naftiis kuu keenay. Waa Sacad Yoonis. Hal gaadhi 27kooda gaadhi kuma dhacaan inay Buqdharkeen ku difaacaan. Halkay beesha Cumar Balli Cumar iskugu tagtay xooggeedii. Habar Jeclo waxay taariikhda ka weyday reer kale reer Yoonis. Taariikhdii halgankii asnamna waa laga waayay, kana waa laga waayay. Muuse Abakorka kalena ayaaba midheer ahaan jiray. Waxay ku wareereen un oday yaroo Muuse Biixi la yidhaahdo isberiba ka tegi doono iyo Maxamed Kaahin iyo Darawal iyo nimankanun bay ku dawaqeen. Ina Xaashi baa durbaa yaroo beena u tumay. War ina Xaashi nimankan ma gaadhiya basaaskii faqashta usoo galay buu ahaa. Ina Xaashi SNM ninkii basaasay buu ahaa. Intuu u tegay SNM soo dhiibay. Intaasaa horta wuxuu yahay bay igaga filan. Aflagaadii cay kala odhan maayo. Nin kastoo horta reerka Reeyonis la yidhaahbaa markay jabhaddii ka sheekeynayaan, nin Reeyoonisa oo jabhaddii ka sheekeeyey oo aan ku soo darin gaadhigii Maxamed Yare horta ma jirto. Maxamed Yare muxuu ahaa? Allah u naxariista, ina fiican buu ahaa, anagu saaxiib baanu ahay. Gaadhigaas 91kii markii dalka xoroobay baa qori la saaro, dagaaladii Berbere dadkii dagaalada ka horreeyey buu ka mid ahaa. Gaadhigii bay kaga dhigtay gawaadhidii SNM soo dagaalantay mahan. Waa gawaadhidii markii waddanka soo galay dagaaladii sokeeyaha iyo habarhabarta ayuu kusoo shaacbaxay inankaasi. Raggii ka qayb galay buu ahaa. Markaa dhammaan waxay ka wada sheekeen reerkaa dhan ee reer Yoonis gaadhigii Maxamed Yare. Hal gaadhi SNM kumay lahayn. Maantana ciidanka qaranka nimanka lugta qabtay weeyaan inta hubkii loo dhiibay. Reer aan dagaalam jira haddii hubka loo dhiibay, waayo deegaanka bari ayaa ciidanka qaranka laga wada dhigay. Waayo waxaa arkayseen ilaan indhahu indhaynu leenahay maxbuus kasta oo la qabtaa reerka reer Yoonis la yidhaha baa ugu badnaa ama Muuse Abukor baa ugu badnaa maxaabiista. Waa ku YouTube meel kasta way ku jiraan, dib u wada baana. Nin kastoo la qabto waa la weydiinayay. Marka waxaan leeyahay Muxyidiin aad baan ku salaamay. Marka waxaan leeyahay run baan kuu sheegayaa, Muuse Abukor reerka la yidhaahdo af kuu habboon, af kuu banaani ma jiro, af aad Arab kula hadashaana ma jiro. Afkaad ninka Arab ee galbeed degan Nin ciidagalaa baa iga qosay, wuxuu igu yidhi: "Horta ninkan Arab la hadlayaa, Habar Muuse Abokor, horta Arabba ma yaqaanaa? Bal horta aad nala hadashida, horta mana taqaanaa baaba ka horeysa." Waayo annagu dee bari maanaan iman. Annaga Ilaahay baa caasimaddii nagu beero, dee caasimaddaa timaadana annagu saasaan idinku barannay. Waxaan idinku barannay Indha Dero oo Kaama Hashin deganaan jiray. In allaala intii SNM dagaalamaysa waa kii Kaama Hashin deganaa. Marka waxa weeye, horta nin aana aqoon inuu maanta wax naga sheegaba maha. Horta waan kuu sheegayaa, Reeyoonisow, haddii halkaa maanta adigo Reeyonis aad deganaan jirta uu deganaan lahaa reer Arab ka midi, jilib Arab ka midi hadduu deganaan lahaa, tuuladooda duhur cagaf lama geliyeen. Hadduu Maxamed Abukor ahaan lahaana cagaf lama geliyeen. Markaa inaad yar xishootaan baa yar qurux badan, inaad yar xishootaan. Nin 2014-kii jaba jabayeeda haya oo weliba tolkii ugu taag waayey Maxamed Abukor waa kuwa ilaa maxaan ku dhahdaa cood maxay ahayd Qoryaale, ilaa Qoriluga taxan, ilaa Wadaamo Goo, ilaa waxaan ku dhaha Meygaagle, waa kuwa ciidankoodu taxanye. War bal nimankan waxaan Arab uun ka galay, nimankan Reeyoonis waa Reeyoonisow. Adeer, maati baa tirma, maati baan la hadlaa. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, intiinan ila hadashaaba horta waa saaxiib baanu nahay. Diiriyo Burco isagu waabuu caayaa, wuxuu igu dhahday inay gaxnug maanta dhuxu lahaa jiingaduhu Burco ka goosan jiray dagaalkii sokeeyo. In adeero, weligeena dagaalkii sokeeyo ismamaynaan aragba. Ordo aniga waxaad weydiisaa Faysal Cabdibootaan iyo ninkaa Qaasaali la yidhaahdo iyo ninkaa Baash Fanax la yidhaahdo iyo ragga adeer soo weydii jabadii ahaa. Adiga adigu Reeyonis baad ahayd, ma ku jirtayba ama ka horreysa? Xaggeed adu joogtayba? Ma uunaydba? Maati foqol maati baa tee. Marka anigoon hadal xun idi odhanahayn, Habar Jeclana aan hadal xun odhanahayn, waa Reeyoonisow, nag nag taas uunbaa haysaane. Ninkaa wadataana waa ninkii SNM ka soo galay, waa ninkii biyaha Hargeysa cunay, Xunba Weyne, waa ninkii cunay, waa ninkii airportada Hargeysa cunay, waa ninkii airportka Burco cunay, airportada lacagtoodii oo dhan. Ninkaa musharaxa wataan maalin walbana nin kalaa caayasaan, maalin walba reer kalaa caayasaan. Cayda intaad iska dhigto ood jeeni qaarato ood qoriga qaadato, sidaa nimanka Maxamed Abako dhulkoodii u difaacdeen, waa tolkaaye, ood Reeyooniso calan Reeyoonis leeyahay macalintaad qaado Buqdharkayn kasoo taag. Qodha ay xerdaab ku wallahi inaan Buqdharkayn la guban haddii reer kalo reer Sheekh Isxaaq leeyahay oon duhur cad cagaf la geliya sidii Qasa duhur cad ba cagaf la gelinaya, Caynabay sidaa wada hoganayaan. Wallaahi daan laxaadka fadhisaa. War maanta Maxamed Aaba korkii idin difaaci jiray isagii bay fareen ku furantay. Run baan idiin sheegayahay, isagii bay fareen ku furantay. Sacad Yooniskii idin difaaci jiray, dhulka idin xoreyn jiray, Muuse Abukor xoreyn jirayna, adeer, waa ninkaa hubka usoo qaatay isaguna farahu idinka laabtay. War isdifaaca, annaga wax noo cay nooga kaa bannaan iyo waxaad nagu tidhaahdaaba ma jirto. Waa qoys Jaamac Siyaad la yidhaahdo. Jaamac Siyaad maanta marka laysku wada daro iyo Reyonis, Jaamac Siyaad qayb Reyonis ka miday leeyihiin. Banaadee maalin walba Buqdharkayn bay laba gaadhi soo diraan, calan bay kasoo taagaan. Wallaahi Balli Cumar wuu ku dhici waayey oo 150-kaa inana Cumar waan hubaa. Cumarku waa dagaalyahamiin reerkaanu aad baan aqaanaa, jabhaddii beri joogtaan ahaa. Cumarku waa dagaalyahamiin, 150-kooda inan ee ay iskugu keeneen Balli Cumar waa ku dhimanayaan. Bal aduu nimankan maalin walba inta lasoo cararo TikTok laga soo duubaya Buqdharkayn eeg. May nimankii Rayoonis dad baa u qaatay libaaxyo. Maxay bahashu nabaddaa dadka buunbuunisay, nabaddaa dadka buunbuunisee, colaadaa dadka fashisha. Markaa in maadaree waxaad leeyahay, anigoon anugu kelmad xunoo caaya idin odhanahay, taarikh meesha idiin taalay inaa beri bulsho soo fadhiistaan niman taale intaa rag sida ragga jeena qaartaan deegaankiina xoreeya maalin walba calanka laga taagayo. Arab caydiisa waxba kaga qaadi maysid, Habar Awal waxba kaga qaadi maysid, Sacad Yooniskana caayis waxba kaga qaadi maysid, Maxamed Abukor waxba kaga qaadi maysid, midna waxba kaga qaadi maysid. Ya wakaa Buqdharkayni wataa maalinba shan inan baa intay laba gaadho tigni ka soo kaxaysaan Jaamac Siyaada. Maxaa inama ah hablihii Jaamac Siyaad baa iskaga soo duuba TikTok oo Ilaahay igoogiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kabtarow, hablihii Jaamac Siyaadkaa wallaahi iskaga soo duuba Buqdharkayn. Markaase habeenkii kasii qaxaan Ilaa maxay ahayd habar heshay. War habeenkii waxaan ku meesha lagu dhahdo Caynabo, wallaahi Caynabo soo meel arag, habeenkii bacaa lagu kaajaa, suuliga dibadda ka qodan lama tago. Waxii hanti ay haysta way ka soo rareen, waa ka yaacayn baa u hadhay, ka yaacayn baa u hadhay. Adeer, haddaba nin aan Arab aqoon baa maalin walba halkaa noo soo fadhiisanayo, Arab Arab un in adeer ay kaga dhigtay. War in adeer, Habar Jeclada, Habar Jeclo hana collaysiinina, ilaan intan wax ka badan idinku u aflagaadoontaan. Anu weli idimaana aflagaadin. Dadku waa kuwa ay dhegaysanaya, hadal xun oo aflagaadaa kuma odhan. Anu wax saxa umaan iskala hadl. Haddaydaan sida ragga ina Xaashimalaimka intuu maqaax kolayo yar idii sameeyey, hadduu yidhaahdo ordoo titoogeela noqdo dadka caaya baraha bulshadana waxaa soo gashay 2024-kii, laakiin waxay ahayd inaa usoo gashaan oo deegaankiina difaacdaan sida ragga, oo sida nimankaa Dhulbahantay TikToka usoo galeen iyagoo raamaysan ay deegaankoodii u difaacdeen, kaagii calcamada uga taagayaanay baraha TikTokyada kasoo gelayaan, inaad adoo deegaankaagi difaacaya ka soo gashay. Laakiin adigoo Burcamijin ku hoos cunaya oo Maxamed Abukor shaxaadaya inaad Arab soo caydo aad bay u xun tahay. Run baan idiin sheegaya. War sida ragga ordoo jeeni qaarta oo deegaankiina soo xoraysta. Waayo sandaladii bay reeryonisku ahaayeen, dad nabad ku nool bay ahaayeen, dad luloo xoreyn jiray bay ahaayeen. Iminka sandalo dadkii caaya soon maad aragta, waa cay unbay la soo taagayn. Habar Jeclay caayan, waana sandaladii guude Habar Jeclo. War xishooda. Annagu adeer taariikhu baan idiin sheegaynaa. Caydaad Carab caayayso aniga waxaa igaga kaa fiican. Cay way dhaaftay, xiniin bay taagan tahay oo la Buqdharkayn calanka ka soo fur. Afartiina nina halkaa Arab soo galaaba Muuse Abokor baa tiin ee baraha bulshada soo fadhiistay. Hadal xun aanu idin odhan maayo, si xun baa u caytartaan. Anuu Habar Jecle waa gun odhan maayo, waa sidan odhan maayo, xaasho waa tolkayo, waa reer wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay Reeyoonisow iyo Muuse Abakorow, car orda oo calankiina waxaa ka soo taagtaan Boodle iyo Buqdharkayn, cara ka soo taaga. Xiniin bay taagantahay. Cay iyo cay dumarbaa dumarkaa isxagxagta oo inta badan caytama. Cay way dhaaftee ordoo ka soo taaga, xiniin bay bahashi taagan tahay. Yaa kuu xoreynaya? Yaa kuu xoreynaya? Tignikada aanu galbeedkaaga keenayna waa adii kasoo wada yaaceen ee idinka Calibarra idinku wada taxay iyo in Calibarra idinku wada taxay in Cabdibootaan tignikada si nin walba lahaa Muuse Abokor u dhiib, Muuse Abokor u dhiib, ilaa isagiiba cidla kaga carareen Muuse Abokor oo Reeyonis ka soo cararay. Gaadhiga ninkii wada Reeyonis buu kaga cararay cadowga dhexdiisa isagoo haar toob wata weliba. Waxaasaa kalaa noo imanaya. Diba xusuusta markii laga soo baxay Gooja Cadda, Buqdharkayn 2 cishuu dagaal ka dhacay. Maalin shan gaadhaa la qabsaday, maalina saddex gaadhi. Sideedda waxaa laga qabsaday Reeyonis, laba gaadhin baa Muuse Abokor lahaa, lixda kale Reeyonis baa laga qabsaday. Waxaa lagu qabtay 28 nin. 28-kii nin hal nin mutaraxayn. Waa kuwa baraha bulshada ku wada jira. 28 ku Habar Jeclay ahaayeen, 28 ku Muuse Abokor bay ahaayeen. Laba inaanoo Cumara taraxayay mise talo inan bu wax saasaa taraxayay. Marka adeer waxa weeye, sheekhaagi baa lagugu horgowracay macal masjidka joogay ayaa hortaada lagu halkaa xabad lagaga dhuftay muwaadinkii Buqdharkayn. Barkadahaagi baa duhur cagaf la gelinayay. Hadal kuma banaana haddaba reer aad maanta la hadashaa kuma banaana inaa intaa xishootaan oo khajishaan. Cay waa la dhaafay, xiniin bay taagantahay. War horta ragga iska celiyo ka dhacsada dhulkiin. Arab cay waxba lagagama qaado ilaa qiyaamihii Arab la soo caayay. Malaa weydaan aqoon horta Garxaasi Habraa warna soo weydiiyo, xataa Arab cayd wax ma ka qaataa? Ilaahay siduu noo abuurtay Arab baa la caayay, cayna waxba nagama qaato, laakiin raggaanu anagu iska celinaa. Eg, ragga waanu iska celinaa. Macnaa haddaan nagu tidhahdaan waa reer yar, way og yihiin Garxajis iyo Habar Awalba inaanu haddaanu Arab nahay ragga iska celinno. Macal ogaadeenna soo weydiiya, war raggaanu iska celinaa anagu oo wallaahi ah. Laakiin reer aan cid iska celinoo maatay oo dhulkoodii duhurka calan laga taagayo, barkadahoodii cagafi la gelinayo oo haddana caytamaya, dee bal horta xag dambe taagta, bal Buqdharkayn eego horta. Ha maxaad inaadan Arab ku caayi? Miyaan ku caayi karnaa? Habar Jeclaatee tolkayaa too kuma caayi karno, laakiin waxaanu ku leenahay uun in adeer Buqdharkayn miyaan lagaa haysan? Miyaan lagaa haysan? Maxaan ku dhahdaa, maxay ahayd, Boorle Maya, aniga macalinta hadday macalyaraan igu sheegaan, weligay nin Araba lama ciilin. Tii Siyaad Barrana waan ogaa wacdanahan ka geysanay, Isaaq waa ogaa. Dagaal kaloo cid kale igu soo qaadana, nin kastaaba Arab isagoo eeday unbuu ka tagaa. Laakiin maanta gacmaha maan la hoorsadeen, reer Sheekh Isxaaqna maan soo hor fadhiisteen aniga oo dhulkaygii duhur cagafilagelinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soomanee soomaan dhaaran inaanin Arabi baraha bulshada soo fadhiisteen isagoo dhulkiisii cagafilagelinayo calama laga taagay oo habluhu TikTok yar ka soo galaan. Waa dhulkii Reeyonis, waa dhulkii Habar Jecladaa la hayo. War Habar Jeclaa ceebayseen oo magacii ka disheen. Isxoreeya, isxoree Reeyonisow. 40,000 baa tihin haddaa u yaraataan ama 30,000. Isxoreeya, qoys yaro Jaamac Siyaada nafta idin keene. Anigu Arab baan ahay, waa la yaqaanaa. Wallahi inaan maanta tuulahaas Ilaahow may jilib Arab ka midi aag deganaado, anu lahaado, anu maan lahaado, jilib Arab ka midi muu lahaado. Hay hay hay, Maxaediino, aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan ugu daynayaa. Wax aflagaadaana aniga iga tegi maysa, laakiin wax taariikha saxaan kuu sheegayaa uun, wax kale ma jiro. Dee ma inaad maalin walba Arabun bay u fadhiyaan. Weliba dee hadday Habar Jeclada kale waxna tiraahday ragga iska celisay. Maxamed Abakor hadday nala hadlaan, dee ragga iska celiyeen. Laakiin reer aan cid ba iska celinayn oo gacmaha hoorsanaya oo sidan gacmaha u haysta oo dhulkoodii inaad cagafi maalin walba la gelinayo ayaa rag raba inay caayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awal horeba Caynaba iyo dee intan Oog iyo intan ay degaan, Oogna Sacad Yoonis baa u xoreeyey, Caynabana dee Soolamadow iyo Maxamed Abakor, adu Maxamed Abakor baa dee xoreeyey. Dhul adeer nabad baa lagu soo lagu odhan jiray. Maantaba wataa Buqdharkayn, calanka babanaya, cagafta soconaysa, TikToka lagu soo gelaayo, huuhaada ka dhacaysa. Kumee siduu jaadku kugu idinku dhadhamayaa? Sidee Caynaba u dhex fadhidaan? Dee in adeer tolkiin intaa caayasaan Maxamed Abakor baryo, waar Maxamed Abakoroo kaale dhulka noo xoreeya, dhe idinka awal horeba noo xoreeyey. Intaa tolkiin ku dhaha. Intaa Arab iyo dad kala caayasaan, tolkiinu yeedha, Maxamed Abakor kaale noo xorey dhaha. Annaguna waa u sheegaynaa Maxamed Abakor kilibkayga ka caawa xiga Maxamed Abakor baan kula hadlayaa inay dhulka idiin xoreeyaan. Igaba dhan.